Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu sheegay in aysan sharci ahayn qaabkii iyo sidii wax loo maareeyey maalinimadii daraad baarlamaanka dalka Soomaaliya markay ka dhawaajiyeen inay kalsoonidii kala laabteen dowladdii Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi arrintaasi nidaamka iyo sharciga looma marin, waxayna xagaldaacin ku tahay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo hamigii weynaa ee lalahaa, isagoo weliba sheegay in Dhuusamareeb laba kulan oo ka dhacay marka la fiiriyo waxyaabihii laga wada hadlay iyo go'aanka baarlamaanka iyo madaxweynuhu inuu oggolaaday inay intuba isdiidan yihiin. Hadalladii Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaa ka mid ahaa.
Markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacaya, doodo badanna aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo diiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeeley wixii uu noo sheegayay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Habeenkii shirku dhacayana annagoo la nimid niyad sami, khudbadihii dadkuna ay u ekaayeen kuwo isu soo dhoweyn ah, khudbadiisii waxay hordhac u ahayd in wixii meesha uu aan ku gaarnay uusan raalli ka ahayn, ajendayaal kaleetana uu wato. Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay, wada shaqayntaynu ay aada u fiicnayn, kalana saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogna waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambeysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado, laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado.